Ku xiran Jawaahir Official, si khaas ayaan u salaamay. Walaal, waxaa rabay qisa yar igu dhacday inaan idinka sheekeeyo. Bal haddaad ila qiiro wada soconay muddo 2 bilood ah. Muddadii 2 bilood ah gabadhii waan wada sheekeysanaynay. Kuley adee sheekaana dhex martay. In badan aan wada soconay gabadhii, saan u wada sheekeysanayn, arrimo jacayl soo bandhiganay. Gabadhii aniga kuley kama warhaanin, jacayl aan wada samayn jirnay. Kuley waqti badan aan wada qaadanay, muddo 2 bilood aan isla soconay. Gabadhii maalin maalmaha ka mid ah waxaa maqlay in la qabo. Arrintii aan sii tixraacay. Adig kuley waxaan dhahay, walaalo, guur intaan ku fududaanin gabadha horta arrinta sii tixraac. Arrintii aan sii tixraacay. Markaan arrintii muddo aan ku daba jiray, muddo adiga 15 maalin, arrintii aan kiis baarayay, arrintii aan sii tixraacay. Markii dambaan waxaan ogaaday gabadhii in la qabo. Balse gabadhii aan usoo noqday, walaalay, waxaan dhahay, maxaad igu khayaantay? Qalbigayga dhaawac badan ayaad ii geysatay. Aniga jecel ayaan kuu qaaday, ayaan ku dhahay gabadhii. Ayadiina waa la qabaa. Koley asxaabay, arrintaas aadan u murgay aniga. Gabadhii hadda maxaa
Walaalaheygiyo, codka sameecada ku xiray agteedana aniga buuq iyo dajee leedahay, ha laga raali noqdo haddaa shanqar iyo sood idiin soo gaaro, laano wiilka qoraal iyo cod midba iisoo dira labadooda raagsan. Codkii sameecada ku xira, gurigeenana waa iska dajo, markaa laga raali noqdo. Walaalaha qiimaha badan, wiilkaas walaalkeena insha Allah niyadeeda aad ayuu u taabtay. Idinkana waa xaggiina insha Allah. Koley commentiga ugu soo qora insha Allah inuu Ilaahayna qalbigiisa u dejiyo. Hadalkiisana wuu dheeryahay, inuu videoga iga sii dheeraadana ma rabo oo idin leeyahay. Dhanka commentiga ayaa idinkala socdaa insha Allah. Waana idin salaamo idin leeyahay walaalkeena oo qiimaha badan. Marka cashan soodka waxaa iga dhexgalay markaas samaacadda ku xiray hadallo badan iyo oo dadkii deriska ah iga dhexgaleen. Marka intaas waa idinka raaligelina insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha quruxda badan, qiimaha badan, waa idin salaam meel walba adduunyada ka joogtaan. Iigu waara cimri caafimaad oo barakeysan insha Allah. Hadday nagu cusub tahay, soo dhawow. Subscribe iyo like iyo comment waa xaggaaga. Haddaa hore noola joogtane, dhiirigelintii ducada waa xaggaaga insha Allah. Mar walbana waxaa idin rajeynaa, Ilaahay idinka baryaa cimri caafimaad oo wanaagsan. Meel walba adduunyada ka joogtaan Ilaahay idinku xafido, Ilaahay idinku barakeeyo. Hooyooyinka dhibaateysan Ilaahay culeyskii dhibaatada ka dulqaado, owlaadoodana Ilaahay nabad iyo barwaaqo ugu soo celiyo. Inta owlaada laga qaadanina Ilaahay owlaadooda u badbaadiyo. Meel walbaa joogtaana ku waara cimriga caafimaad. Inta xanuunsan Allah noo caafiyo, inta dhimatana Allah u naxariisto. Dhammaantiinan waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin sida mar walba garabka isiisaan ay la joogtaan oo commentigiina quruxda badan iyo ducada iyo dhiirigelinta mar walba garabkaygu taagantihiin. Waxaa idin leeyahay jasaakum Allah kheyr katal kheyrkum, Ilaahay idinka ajir siiyo. Meel walbaa joogtaan bashbash iyo barwaaqo iyo cafu raxmaan ku waar insha Allah. Caawi waxaa inoo wadaa qiso ila soo wadaaga wiil Soomaaliyeed oo ku nool ee wadankii. Aboobahaas wuxuu dhahay, abaayo, waxaa igu dhacday, waxaan jeclaaday gabar. Gabadhii waxaan wada soconay muddo 2 bilood ah, aan lahayn xiriir qurux badan. Markaa xiriirkeena dhahay, abaayo, soo afjar, inaan isguursanaa rabnaa. Markaasaa dhalinyaro igu dhahday, gabadhiina aqoon u laha, aboo, gabadha waa la qabaa, xaas waaye, ma og tahay? Markaasoo ku dhaho dhahay, may, ma ogi. Gabadhii marka wuxuu ku sameeyey dabagal dheeraad, wuxuu soo ogaaday inay gabadhii run tahay oo xaas ayay tahay. Halxamuum markii idinku daalinin, wiilkii gabadhii 15 maalmood oo daba socday wuu soo ogaaday. Markuu soo ogaaday xaqiiqada soo arkaya gabadhii, wuxuu dhahay, walaal, maxaa kaa qaldan oo ii qiyaameyneysaa mise beenta iigu sheegaysaa? Anigoo nafku jeclaata ayaa ahay. Waxay ugu jawaabtay, iyo la socod wacan. Abaayadan waxay ugu jawaabtay, abowa, wiilka leeg oo aan qabo aniga waan laygu daray, mana jecli ee adiga ayaan ku jeclahay. Subxaan Allah, adiga ayaan ku jeclahay. Maxaa la wiilkaasitana waalidkeyga ayaa igu dareen, mana rabo. Waayo, maxaa ii qiyaamtay? Maxaa beenta keenay? Maxaa keenay inaa oo adigoo lagu qabo oo been ay sheegto? Wiilka codkiisana waa dhegeysan doontaan insha Allah. Waayo gabdhaha horta waxaan ka waanin lahay, haddii lagugu daray marka koobo ha qaadanin guur aada rabin, aada u baahneen. Naftaada ha ku qasbin, hana qiyaamin wiil walaalka oo ku jeclaaday, hana qiyaamin naftaada. Waayo kow waxaa qiyaamtay sharaftaada.
Markii labaad waxaa qiyaamtay ehelkaaga. Marka labaad waxaa qiyaamtay sunnada iyo diinta Islaamka. Waayo waa lagu qabaa oo xaasaa tahay, kuuma banaano inaad rag ajaanibka ah la sheekaysato, waqti aad siiso, waayo ninkaas ku qaba ayaa waqti kaaga baahan. Gabdhaha kuley aniga uma badno, gabdho xunna ma jiraan, oo hadday jiraan waa wax yar. Waxaa idin leeyahay gabdhaho, waxaas ha laga waantoobo. Waa lagu qabaa oo ninkaa marabtid iska fur. Haddii laguu qasbay oo shalay aad qaadatay waalidkaaga hadalkiisa aad adeecday, waxaa ku leeyahay walaasheediyey, waalidkaaga sidaa u adeecda un ugu taagnaw, ha qiyaamin naf kale oo islaameed. Marka walaalahaygiyo, ra'yiga iyo commentigiina waa xaggiina insha Allah, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Wallaahi wiilkan dhibaatada oo ku dhacday waa dhibaato culus, waayo qof waa la socotay 2 bilood wax yar maahan, waa waqti 60 maalmood ah oo waqti aa siisay. Ee haddana saani wuxuu dhahay, waxaan la yaaba baayo, waxaan la yaaba dhahay hadaladeeda siday waqti ii siinayso uma ekeen qof xaas ah. Waxay igu sheekaysay qof aan la qabin oo madax bannaan. Ragga waa damac badan yahay, wuu ku damci karaa adigoo lagu qabay, adigoo lagu qabin. Kir haddaad tiraahid asagoo kuoka adigoo lagu qabo, hadduu kusoo damco, kir aad tiraahid wuu kaa tagaya. Haddaa raad hadal ku jilcisid, wuu qalbigiisa waa caruur. Okay, haddii aad tiraahid leema qabo, qofkiina kaa helay ishqi jecel, wuu qaadi karaa, wuu ku jeclaa karaa, wuu ku hami karaa, wuu ku hunguriye karaa. Lidaraja maxaa keena adigoo xaas ah inaa guur reer guur laisla gaaro? Hataa okay ay tire oo wax walba isla dhamaysteen, ay tira diyaar ayaan u ahay guurkaaga. Sidee lagu guursanayaa? Ma gabro laba guur oo maraysaa soo jirto mise soo baxday? Adduunka ku jirno waa adduunya aakhir zaman ah, Ilaahana asturo. Marka walaalahaygii, waxaa idin leeyahay gabdhaha ma wada xumo, inta xunna Ilaahay soo hadayaa leeyahay. Maxaa la dhahay, wiilkan walaalkeenana Ilaahayna qalbigiisa ha u cawido, Ilaahay midka kheyr badanna ha siiyo insha Allah. Ilaahay ha usoo adeejiyo gabar kheyr qabto oo ku farxay insha Allah. Marka dhibaatada waa dhibaatooyin wax walba adduunyada iska dhacaan. Waxaan ku jirnaa adduunyo oo saman ah, waxaan ku jirnaa adduunyo oo samankeeda cabsi badan ay leedahay iyo welwel iyo dhibaato badan ay leedahay ku jirnaa. Ilaahayna hana asturo. Marka walaalahayga, walaalkeena wuxuu oo naga soo dalbaday inaan ra'yigeena iyo fikirkeena, nacam, inta nagu xiran page-keena ku xiran, ee wuxuu ku xiran yahay YouTube channelkii ku xiran yahay, asxaabtuu ku kamid yahay. Marka inaad soo dhaweysaan oo commentigiina iyo dhiirigelinta iyo wax walbana aboowo idinkoo idinka sugaa. Wuxuu leeyahay, aniga gabadha maxaan ku sameeyaa? Miyaan dilaa? Miyaan dacweeyaa? Maxaan ku sameeyaa? Ayuu leeyahay. Codkiisana waa dhegeysan doontaan insha Allah. Marka waxna aad dilin, waxna aad dacweynin, maadaama aa ogaatay, alxamdulilah, Ilaah ku ogeysay, Ilaah ku jeclaa ku dhahay. Marka Ilaahayna wax kheyr badan Allah ku siiyo walaalkayga. Maxaa la Ilaahayna mid ka fiican Allah kuu soo adeejiyo. Asxaabtane ra'yigooda ayagana insha Allah waa muhiim, waa laga maarmaan. Marka idinkana ra'yigiina commentiga ugu soo qora. Asagana dabcan wuu noola socdaa, dhanka commentiga ayuu nagala soconaa insha Allah. Asagana dhanka commentiga ku arki doontiin hadduu Ilaahay idmo, isagoo kasoo faaleena oo kasoo faaloo doona insha Allah dhibaatada ku dhacday. Marka walaalaheyniyo, insha Allah, dadne codkaaga ma ogashaan ku dhahay inaa dadka bulshada la wadaago. Wuxuu ku dhahay dhib malaha, hataa magaciisa iyo meeshuu joogay, xaafad iyo gabadha dhan wax. Markaas aniga waxay la noqotay in yar kastoo culeys. Marka waxaa ku dhahay khalaas, in yar unbaa codkaaga ka maqashinaa bulshada. Gabadhana laasim ma ahan codkeeda in la maqlo, waayo maadaama ayada raali keen, qofkana qof careysan uu yahay oo wax walbana asagana ay ka suurtoobo soma. Marka aniga ayaa la cuslaatay inaa oo bulshada gabadha codkeeda aan soo bandhigay, hadallada isdhaafsadeen iyo sidai ula hadlaysa kulliba iisoo wada dir wiilka iyo masadyada isdhaafsadeen. Marka ilaa hadda wuxuu dhahay anigoo block saar hataa weli waa isoo raadinaysaa. Marka waxaan leeyahay kawaantooba gabdhaho, idinkana waxaasoo kale idiima fiicno, sumcadiina iyo sharaftiina iyo ehelkiinana u fiicneen. Ilaahna halaga cabsado idin leeyahay gabdhaha. Marka dhammaan asxaabtii u xiran waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin. Abowahaniitine Ilaahay qalbigiisa u dejiyo, wax ka kheyr badan Allah siiyo. Idinkana ra'yigiina iyo commentiga insha Allah dhanka commentiga ugu soo qora wixii oo fikradiina aad u aragtaan insha Allah. Wanaag waa xaggiina insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay jasaakum Allah kheyr, waa mahadsantihiin meel walba adduunyada ka joogtaan. Ilaahay idinku xafido, Ilaahayna ha idinku barakeeyo. Qof walba wuxuu jecel yahay Allah siiyo. Inta naga wada dhimatana Allah u naxariisto. Walaalkeenana insha Allah ra'yiga iyo commentigana waa xaggiina hadduu Ilaahay idmo. Marka.
Adduunyadanit waa adduunya saman. Ilaahay qaatumada iyo kheyrka Allah nabada waafajiyo. Waa niyad xumo, waa qalbi jab, waa waxa laga sheekey karin. Ilaahna ha soo hanuuniyo walaalaheena. Waa kulley waxaan dhehena ma naqaano. Allah inoo soo hanuuniyo unbaan leenahay, insha Allah.